Haddii aad horay u isticmaalin alaabtan, wax weyn ayaa ku dhaafay, wejigaagana wax weyn ayaa dhaafay. Soo dhawo baan kuleeyahay, kusoo dhawaada Amiira's Kitchen. Maanta muuqaal kale cusub waxaa idinkaga faa'iideynayaa kareem wejiga nuur badan siinayo, qaleelka dhan ka qaadayo, glowing skinkaaga siinayo, sidoo kale brightening fiican ku siinayo. Maasha Allah, aad iyo aad aniga i anfacay, adigana hubaal wey ku anfacayaa. Ka faa'iideyso, like garey muuqaalka, meel fog gaarsiiya, share gareeya. Waad mahadsantihiin, ila socda ilaa dhammaadka. Gurigaaga haddii aad ka heli kartid garsaliinkan oo kale, aad iyo aad uu ku anfacaya haddii aad sidaan u samaysato, waa haddii aad heli karto. Waana raqiis, $1 camal aa la gadaa, laakiin waxtarkiisa adinkama garanaysaan. Balse maanta ayaa idin tusaya sida saxda ah oo garsaliinka loo sameysto markaad rabtid inaad wejiga marsatid. Okay, wax yar oo garsaliin ayaa baaquliga kusoo shubaysaa. Kadib warango ama cornstarch ayaa kusoo daraysaa hal qaada ah. Sidoo kale caano booro oo hal qaado buuxda ayaa kusoo darsanaysaa. Sidoo kale waxaad kusoo darsanaysaa biyaha roseka ama rose waterka. Waxaa kale kusoo daray almond oil ama saliidda lowska. Haddaa ka heli karin, vitamin C ayaa kusoo darsanaysaa. Marka intaas ayaa isku soo qasaysaa si fiican. Markaad isku soo dhexgelisid, waxaad ku shubanaysaa caagad yar ama dhalo yar haddii aad heli kartid. Kabacdi wejigaaga habeen kasta intaad seexan ka hor wax yar ayaad ka marinaysaa. Hadda sidaan example ahaan idinku tusaya mariska qofkaa marinayo, balse saa ugama buuxinaysid, just wax yar sida kareen caadi oo moisturizer camal ayaa u marsanaysaa habeenkii intaad seexan ka hor. Subaxina markaad soo kacdid, wax yar ayaad kasoo darsanaysaa, wejiga ayaad ku marinaysaa, waad ku dhameynaysaa. Isbuuc gudaheeda wejigaaga qaleelka dhan wuu ka tagaa, nadiif, weji qurux badan oo dhaldhalaalayo oo maasha Allah ayuu noqonayaa, oo dhalo ah, hadde madmadow lahayn, wax dhan lahayn, nadiif ah, baby skin camal ayaad yeelanaysaa. Ka wardoon baa ku leeyahay, haddii aad jirka marsan jirtay, wejigana soo marso.
Body scrubka waxaa la dhahaa hibiscus scrub, karkadeena waa la dhahaa, geedka yarkaabaana magaca iskale. Aniga markii ugu horeysaan sameysanay, intiina badan waa taqaanin baan filayaa. Chef Shukri waxaan u malayn doonaa inaan Shukri Beauty la bixi doono, aan waxyaabahan sameyntooda waaba ku qanacsanahay. Intaa idinkan idiin daynaya. Haddaba waxaan soo qaatay geedkii baan soo shiiday, saasoo kusoo baxay. Isla mashiinkii baan waxaan ku shiidayaa sonkor, qiyaasta intaa rabtaan. Wax yar baan rabaan dhowr maalmood ku maydho. Waxaan soo qaatay warango, qaadiya bar baan ku daray. Intaa markaan isdhexgeliyay, sida quruxda badan ay kusoo baxday. Saliidaha jirhka ama wax lagu darsado ama la marsado, sidaa rabtid u isticmaashid kusoo dar. Coconut oil baan soo qaaday oo ku daray, turmeric oil sidoo kale. Markii aan qasan waxaan dareemay inaan saliid badan ku daray, laakiin waxay ka tarjumaysaa jirkayga malaha aada u qalalnaa. Saliidan kalena waan jeclaa, body oil, iyaduna waxa weeyaan coconut sidoo kale. Saddexdaas saliidood iyo saddexdii hore shay baan isku soo daray. Eegde, jirka iska day, adaaba ka helaya inaad cuntid. Talaagadan gashanaysaa, jirka ugu roono. Salaamullah ina ka heshaan.
Jirkaaga dhan inuu isku ekaado, weliba si dabiici ah? Haa, hadday ta jawaabtaada, soo dhawo. Waxaa idin wadaa kareenka quruxda badan iyo alaab jirka lagu dhaqo, lagu nadiifiyo, jirka dhalo kaaga dhigayso. Kareenkan aan idin tusi doono ayaad sameysanaysaan, jirka ayaa marsanaysaan. Waa dabiici, alaabta maanta soo geliya dhan dabiici waaye. Jirkaa marsanaysa, waxaan ku dhahay jirkaaga waxaa baby skin ayuu noqonayaa, wejiga ma ahan, only body. Kadib waxaa waaye kareenkan waa dabiici, wax dhibaato kuuma keenayo. Soo tijaabiya idin leeyahay, gurigiina ka heleysaan. Alaabahan ka sameeyeyna waa iska simple. Insha Allah isku day inaa sameysataan.
Assalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amiira Natural Beauty. Asxaabi, maanta waxaan wadaa kareemkan aa ujeedaan. Waa qasqas dabiici loo sameeyey, ma aha qasqaskii oo kareemada ama kimikaalka la qasayay. Kani waa qof kasta uu qancinayo oona dabiici ah, 100% laydinka hubo. Ka faa'iideysta idin leeyahay. Videogana hadduu ku qanciyo, liketa igu sharaf badan, waad ka faa'iidi doontaan. Channelkan waa Amiras Cuisine oo idinla hadleyso. Channelkay kale ciladaha ku imaada, laakiin waa lagu tabi jiraa, waa laga shaqeynaya. Laakiin intaas inta ayaan rabaa inaan waxyaabo badan oo qurxinta idinkaga faa'iideeyo. Soo dhawaada idin leeyahay, gacmo furan, qalbi furan. Maantana waxaa idinkaga faa'iideynaya khasqaskan ama kareemahan isku jiro, jirkaaga qurux kaaga dhigayo, weliba baby skin ku siinayo, glowing skin, jir nuunayo, maasha Allah ka faa'iideysaan ku leeyahay. Inta waxaan ku hayaa afar shay keliya.
Afartan shay maxaa waaye? Kan koowaad waa galsaliin. Guri kasta oo Soomaali ah galsaliin lagama waayo, maasha Allah. Galsaliinka keligiisa hadaa marsatay xataa skinka qurux buu ka dhigaa, dhaldhalaal u yeelaa, skin nadiif oo qurux badan uu ku siinayaa. Sidoo kale galsaliinka biyihiisa ku qasanaysaa hadaa rabta keligiisa, okay waa isagane. Waxaa kaloo inta ku haystaa kareemkan, qof kastuu garanayaa papaya creamkan, waana raqiis, maasha Allah. Asagoo original fake jiro, kankii originaalka ahaa waay, maasha Allah, aad buu u fiican yahay. See ku kala garan kartaa? Waa garan kartaayo, screenshot ka qaado. Waxaa jira kuwo oo colorkooda cadiin cadiin ku jiro iyo kan waa dark, yani papaya dark ee waay, waa ujeediin. Kareemkaas ayaan rabnaa isagana. Sidoo kale waxaan geeska ku haynaa baby oil, caruurta yaryar ayaa loo mariyaa umusha ah. Baby oilka asagana laguma gaaro skinka, maasha Allah, skin dhaldhalaalayo qurux badan ayuu ku siinayaa oo maasha Allah eh. Sidoo kale waxaa inta ku haystaa kareenka Vaselinka ah. Waa kareen mid waxaa jira oo biyo ah, yani mid biyaa soo baxay kareenkana ujeedaan yaa kansaan uu egyahay, kareen waaye. Kaas kalena saliida waaye, yani waa Vaseline oo biyo ah kan, laakiin kareen waaye, okay. Marka waa kaasa asxaabteeda, isagana waa ku darsanaynaa. Intaan ayaan rabaa inaan isku qaso oon isku habeeyo. Skinka wuu qurxiyaa, nadiifuu ka dhigaa, maasha Allah. Inaba caadi maaha afartan shay aa ujeedaan. Waxaa rabnaa inaan isku qasno afartan shay, ila socda. Kowle hore waxaan ku bilaabeynaa lotionka Vaselinta ka sameysan. Maasha Allah, asaga waa ku dhameynayaa maadaama oon rabo wax adiga ilaa bil ihaynayo. Sidoo kale lotionka babayga ayaa rabnaa haddana inaan kusoo darsano half. Waxaa kaloo inta ku haystaa glycerinkan, asagane waxawaaye isaga dhana kusoo ridayaa meeshaas. Glycerinka maasha Allah lagama sheekeyn karo waxtarkiisa, qofkii garanayo unbaa garanayo, qofkii aan garanayninoo soo gadaan kuleeyahay. Waa raqiis, hadee u badato waa $2, hadee u badataan ku dhah, hadii kalena kaba sii yar. Waa kaasaa glycerinkii. Ka bacdi waxaa meeshaas ku haystaa ujeedaan baby oil, saliida caruurta yaryar. Saliidaas ayadana waa kusoo shubayaa. Maasha Allah, horta caruurta bis looguma talgalinoo dadka kalena way isticmaali karaan, laakiin anaga hadaa Soomaalina waxaa ka aaminsannahayba saliida caruurta yaryar inay yihiin oo la isticmaali karinba, laakiin waa la isticmaali karaa oo kareemaha lagu darsadaa, maasha Allah ay ka dhigay, weyna carfinay kareenka. Intaas markaan isku soo dardarsaday, hadda waxaan soo qaatay mashiintan. Waxaa rabaa inaan ku shiido mashiintan. Qof kastoo garanayaa, tan waxaa waaye midii lagu shiidayo keeg iyo waxaas, laakiin midda aniga isticmaalayo waa mid ii khaas ah oo iclaanka iyo waxaa ku qasqasto. Waa kaasaahe, waa shiidayaa. Asxaabteyda, inaba caadi ma ah kareenka inta kasoo bixi doono ama khaskhaskan aan dhahnay, caadi ma ahan wallaahi, waad ka heli doontaane. Waxaan ku leeyahay soo tijaabi. Xataa adigoo waxaan dhan qasin ayaad waxyar qasan kartaa ood meel dhigan kartaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxyar oo fudud oo maasha Allah jirkane kaa haleyneynin ood hubtid waaye, ee qarash badanna kaa qaadaneynin. Hadday u badato wax $10 gaareynin waaye lacagtiisa. Marka waxaan ku leeyahay soo tijaabi haddii aad rabtid jir qurux badan, dhalaalayo, skin nuurayo, maasha Allah. Caag ayaan soo qaatay, waa ku shubeysaa asaga dhan. Kareenkan waxaa waaye hablaha jecel inay skinkooga bedelan oo jirkooda rabaan dabiici inuu, yani jirkooda natural u ahaada rabaan ayaa isticmaali karo. Kuwa aan rabinne waa iisoo sheegi kartaan haddii qasqaska rasmiga ahaa hadaa rabti inaa idiin soo geliyo. Okay, waa commenti igu soo qora, waa idiin soo gelinaya. Weliba qasqaskii ugu qaalisanaa soo gelinayaa. Commentiga linka arko gabdhahayga quruxda badan. Videoga hadduu idin qanciyo, like iyo sharekaba iskugu dara. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan iyo sidaad noola socoteen.
Video isku kulmeen sidaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.